Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxay ahayd maalinimo Isniin ay Nofembar 14 tahay oo habeen Salaasa soo galaya. Kusoo dhowaada qodobada xiise leen maanta idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay kulan lagu gorfaynaya heshiiskii nabadeed ee dhex maray dowladda federaalka iyo TPLF ayaa lagu qabtay magaalada Shinile ee gobolka City. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadanaynaa tobabar ku saabsanaa gudniinka fircooniga iyo doorka culimaaudiinka iyo haweenku ay ku leeyihiin, waxaana soo agaasimay hay-adda BW ee ka howlgasha degmadan Shinile. Intaasi, akhyaare, waa qodobada caawa wararkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo aan ku bilaabay. Kulan lagu gorfaynaya heshiiskii nabadeed ee dhex maray dowladda federaalka iyo TPLF ayaa lagu qabtay magaalada Shinile ee xarunta gobolka City. Kulankan oo ka qabsoomay madasha shirarka ee degmada Shinile ee gobolka City ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah hogaaminta degmada Shiniile, shaqaalaha xafiisyada, waxgaradka, culimaaudiinka, hooyooyinka magaalada Shiniile iyo weliba sidoo kale dhalinyarada magaaladaasi Shiniile. Waxaana kulankaasi furay guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile, mudane Maxamed Cawaale, oo ka warbixiyey ahmiyadda kulankan.
Shirka saaka wuxuu ahaa heshiiskii ka dhacay South Africa ama Pretoria magaalada la yidhaahdo, ee labada dhan ee dowladda Ethiopia ama federaalka iyo TPLF, qodobadii heshiiska 10-ka qodob ahaa inaan dhaadhicino si aragti midaysan loo gaarsiiyo bulshada iyo xubnaha xisbiga ee hogaaminta heerarka kala duwan. Koley qodobada 10-ka qodob ahaa maxaa nooga dana siyaasad ahaan, qaabkeen wajihi doonaa, waddanku muxuu u baahan yahay hadda si guud. Marka in qodobadaas dood laga galo, isla markaana wixii su-aalaha ama jawaabo ay qabaan hogaaminta heerarka ee kala duwan inaan si cad uga jawaabno, isla markaana la isla meel dhigo inay muhiim tahay nabaddu. Nabaddu cid walba inay muhiim u tahay, mid xaafad, mid gurigeed kasoo toosaysid, ilaa waddanka, ilaa geeska, inay nabaddu muhiim tahay. Waxaa tusaale cad oo nagu filan ah markaa nabaddu inay muhiim tahay muddadaa dagaalku socday saameyntiisa aan aragnay, een si cad u aragnay, hadday naf tahay iyo hadday maal tahayba. Sidaas awgeed, annagoo taas qodobadaas ka duuleyna, waxaan u dhaadhicinay dooda inay ka qayb qaataan xubnaha xisbiga xeerarkooda kala duwan, isla markaana insha Allah la isla meel dhigi doono qodobadii muhiimka ka soo baxa halkaas, wixii su-aala iyo wixii jawaabana aan iska siino. Markaa saas awgeed aad baad umahadsantihiin.
Sidoo kale kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalayaashu ay ka soo jeediyeen fikrado ku aadan heshiiskan nuxurkiisa ay gaadheen Etoobiya iyo TPLF, islamarkaasina waxaa su-aalo kala duwan ay shaqaaluhu soo jeediyeen fikradahooga ku aadan iyo sidaa loo hirgelin lahaa heshiiskan iyo faa'iidada uu leeyahay ka deegaan ahaan iyo ka gobol ahaanba.
Nabad baa la qaatay, nabad baa dalka ka dhacday. Maamulkii guud ee qaranka nabaddaa hogaaminayay Pretoria. Shalayna xabad baa dhacaysa. Waa nabadii oo la qaatay, ciidamadii la kala xeraynayo, hubkii la dhigayo, Kenya la fadhiyo, lasoo kala saxeexday. Shalay Qaraf iyo meelo kaloo lamidaba dagaal baa ka dhacay. Shirkii ugu dambeeyey Doctor Abiy wuxuu diiday ahayd deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalida in la yidhaahdo. Ciisihii iyo Canfartuu ku celceliyey. Dagaalkuma ku Ciise un ku socdaa sidii isba uu u dhigay kow, mise waa deegaankii Canfarta iyo deegaankii Soomaalida? Bal halkaa han ka fiirsanna, shirguddoonkow, haddaan qaldannahayna nasaxa. Halkaa waxbaa ku jiro madow, hoos ha la noogu eega bal.
Maxaa baa dagaalamayey, Canfar baa dagaalamaysay.
Dee sidaa kuwa iyada nabadda looga helay inaa kuwa kalena looga hela ayaa wanaagsanaa. Markaan usoo noqdo gobolkeena, hadda iyo innaga dagaalkuna haysta, Etoobiyaana waa nahay. Markii iyaga lala heshiinayay, innaga markaa Itoobiyaanka oo dhan Canfarina lama dagaalantay, Etoobiya oo dhan baana la dagaalantay. Maxaa heshiiska loogu dari waayey oo looga dabqan waayo gobolka City hal habeen iyo 511 qof qudha laga jaro, xasuuq loo geystee? Maxaa dee loogu soo dari waayey iyada lafteeda? Ta kale labaad, maalin dhaweyd shir baa la fadhiyay halkan Dirdhaba.
Cidda hor fadhida kolley waa maamulkii. Iyadoo sidaa tahay, ani shaksiyan waxaa ii muuqda fikrada halkan laga soo jeedinayay ee ku saabsan heshiiska Etoobiya iyo TPLF deegaanka Tigreega ay wada galeen. Maamul, ani shaksiyan waxaa ii muuqda fikrada halkan laga soo jeedinayay ee ku saabsan heshiiska Etoobiya iyo TPLF deegaanka Tigreega ay wada galeen. Maamul dhiili ay ka hayd oo iyaga laftirkooda loo soo yeedhiyo amarkaa shaqaalaha kusoo fuliyo uu yidhi ay muuqato marka koowaad. Waxaa xigta arrimo nooca Etoobiya wada galeen waxaan uga hadli karin innaga dadkeedii baan ku dhammaanay. Ayadoo taasi taagan tahay, qofku marka damiirku inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Qofka amba mas-uul ha noqdo, amba shaqaalo hoose ha noqdo, amba shacab ha noqdo, qofku damiirkiisa inuu ka shaqaysiyaa loo baahan yahay. Annaga dadkeena oo dhimanaya, gaajo u dhimanaya, colaad u dhimanaya, arrimaha noocan markana noo keenaya waxa weeyaan keliya.
Islamarkaasina waxaa su-aalo kala duwan ay shaqaaluhu soo jeediyeen fikradahooga ku aadan iyo sidaa loo hirgelin lahaa heshiiskan iyo faa'iidada uu leeyahay ka deegaan ahaan iyo ka gobol ahaanba. Waxaana su-aalahaasi ay soo dhigayeen shaqaalaha iyo kasoo qaybgalayaasha shirkan jawaab ka bixiyey oo su-aalihii ay soo dhigeen xubnaha kasoo qaybgala shirkan ka jawaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile, Mudane Maxamed Cawaale, iyo sidoo kale madaxa arrimaha siyaasadda ee degmada Shiniile.
Waxaa qabyo ka dhigay qodobada ka mid ahaa, laakiin hadda maadaama la yidhi si dastuuri ah arrintii ha lagu xalliyo, waxay noqonaysaa dastuurkan wuxuu qeexayaa hal ciidan inuu waddanku yeelan karo. Halkii ciidanna waa makalakayaaga. Marka ciidamada kale ee ka baxsan makalakayaaga ee deegaanku leeyahay ee booliska gaarka iyo maleeshiyaadkii ay dowladda ogeyd maahine, wixii kaloo dhan waxay noqonaysaa wax ka baxsan dastuuriya inay hub ka dhigaanna waa wax lagu heshiiyey kamid noqonaysaa. Marka wax annaga qasab nagu ah maaha, laakiin waa mid xaaladda bini-aadamnimadu ay keentay. Dadkii baa barakacay, gaajaa dhacday, waxaa dhacday dhimasho xad dhaaf leh. Marka sidaas awgeed in si degdega loo heshiiyo laguna heshiiyo qodobo dastuuri ah oo dastuurka dalka waafaqsan iyo noqotay wax qasab may ahayn. Kolley waxaa qabyo ka dhigay qodobada ka mid ahaa, laakiin hadda maadaama la yidhi si dastuuri ah arrintii ha lagu xalliyo, waxay noqonaysaa dastuurkan wuxuu qeexayaa hal ciidan inuu waddanku yeelan karo. Halkii ciidanna waa makalakayaaga. Marka ciidamada kale ee ka baxsan makalakayaaga ee deegaanku leeyahay ee booliska gaarka iyo maleeshiyaadkii ay dowladda ogeyd maahine, wixii kaloo dhan waxay noqonaysaa wax ka baxsan dastuuriya inay hub ka dhigaanna waa wax lagu heshiiyey kamid noqonaysaa. Marka wax annaga qasab nagu ah maaha, laakiin waa mid xaaladda bini-aadamnimadu ay keentay. Dadkii baa barakacay, gaajaa dhacday, waxaa dhacday dhimasho xad dhaaf leh. Marka sidaas awgeed in si degdega loo heshiiyo laguna heshiiyo qodobo dastuuri ah oo dastuurka dalka waafaqsan iyo noqotay wax qasab may ahayn. Kolley wixii aan ka tegay waxaa ku daray saaxiibkay. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana aan u gudbino cidihii ay qusayso macnaha, sababtoo ah dagaalkii weynaa uu soo dhammaaday ee TPLF iyo dowladda ahaa, laakiin hadda waxaa taagan dagaaladii gudaha, hadday annaga tahay, hadday Maxaar tahay, hadday Tigre, hadday Cafarta tahay. Marka kii gudaha qodobka ugu muhiimsan ee noo taagan inay noqoto magaalooyinkeenii iyo dadkeennii barakacay iyo dhulkeennii wareegay, inaan taa xubnaha xisbiga isla garno ba qurux badan. Marka qodobka isaga su-aal ahaan ma u qaadanaa oo sidaa ma isula ogaanaa? Inta taageersan gacanta taagsan. Markaana aan u gudbino cidihii ay qusayso macnaha, sababtoo ah dagaalkii weynaa uu soo dhammaaday ee TPLF iyo dowladda ahaa, laakiin hadda waxaa taagan dagaaladii gudaha.
Hadday annaga tahay, hadday Maxaar tahay, hadday Tigre, hadday Canfarta tahay. Marka kii gudaha qodobka ugu muhiimsan ee noo taagan inay noqoto magaalooyinkeenii iyo dadkeennii barakacay iyo dhulkeennii wareegay, inaan taa xubnaha xisbiga isla garno oo qurux badan. Marka qodobka isaga su'aal ahaan ma u qaadanaa oo sidaa ma isku ogaanaa? Inta taageersan gacanta taagto.
Guud ahaan shirkan ayaa waxaa xubnihii kasoo qayb gala ay ku heshiin heshiiskaasi ay gaadheen Itoobiya TPLF ay cod buuxa ku taageerayaan, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnay, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan kusoo afmeeraynaa heshiiskii hogaaminta ciidamada difaaca qaranka iyo hogaaminta TPLF ay ku gaadheen magaalada Nairobi iyo qodobadii laga soo saaray.
Markii dooda lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa fiidnimadii wada saxiixday taliyaha guud ee ciidamada qaranka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, iyo taliyaha guud ee ciidamada Huwa Tadesse Werede. War-saxaafadeed kooban oo ay si wadajir ah usoo saareen ayaa sidoo kale lagu aqriyey qoraal ku saabsan heshiiska ay labada dhinac gaareen. Waxaa shaaca laga qaaday in qodobada ugu muhiimsan ee warmurtiyeedka wadajirka ah ay ka mid ahaayeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo qaabilsan gargaarka bini'aadinimo si ay usoo galaan deegaanka Tigray iyo gobolada dariska la ah, iyadoo aan la xadidin, iyo in la abuuro jawi wanaagsan oo ay si xor ah ugu socdaan shaqaalaha gargaarka, iyo in laga sii wada hadlo hubka dhigista maleeshiyaadka TPLF. Hase ahaatee, heshiiskan waxaa kaalin weyn ka qaatay madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika Olusegun Obasanjo. Islamarkaasina madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in wadahadalka dhex maray hogaaminta ciidamada ay u muuqatay mid wadan jaceyl ku dheehan tahay, ayuu yidhi. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
These have been combatants in the field.
Arrintani ma ahan arrin la fududaysan karo. Aniga waxaa ila yaabka badnaa waxay ahayd labada dhinac dadka heshiiska loo igmaday waxay ahaayeen hogaaminta ciidamada. Hase ahaatee, waxaa muuqatay wadan jacayl iyo in dadweynaha dalka la badbaadiyo. Tanina runtii waa arrin aada loo bogaadiyo. Marka in heshiiskani uu hirgalo waxay naga caawinaysaa inaan Geeska Afrika iyo dalka Itoobiyaba laga maqlin dhawaaqa rasaasta. Waxaa wax lagu farxa ah in dhibaatooyinka na dhex yaala dhexdeenna aan inagu xalisano. Waxaa heshiinaya waa dad wada dhashay oo walaalo ah oo Etoobiyaan ah, waana guul weyn oo ay gaareen dadweynaha dalka Etoobiya. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in si ballaaran looga shaqayn doono gaarsiinta gargaarka bini'aadinimo ee deegaanka Tigray iyo deegaanka dariska la ah, wuxuuna yidhi sida tan.
That both parties
Waxaa dhinaca kale ahmiyad gaar ah la siinayaa heshiiska ku jiray in si wadajir ah looga shaqayn doono gaarsiinta gargaarka bini'aadinimo deegaanada ku waxyeeloobay dagaalka. Arrintani waxaa go'aamiyey hogaaminta labada dhinac, taasina waa arrin aad u wanaagsan in la helo jawi ku habboon gaarsiinta gargaarka bini'aadinimo. Howlahan in la hirgelin doono waan hubaa, waayo waxaa hogaaminta ciidamada ka arkayay ka go'naasho in la hirgeliyo awaamiirta heshiiskan ku xardhan. Ugu dambeyntiina, Uhuru Kenyatta ayaa u mahadnaqay dadka ka qayb qaata.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa fadlan haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.